Ya fahmaysaa, Faaraxoo adigana adoo fool xun oo timo jagugu fale oo caloosha u weyn oo lugaha u yaryar oo mataqaanaa jir fiican lahayn oo qalbi fiican lahayn oo raganimo fiican lahayn ha noola soo bixin king of the kings. Qooqaaga raaxeeye, isku dumiye, dardare, naaga jecle rogo brr. Please, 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 please stop. Naga jooji. Waa naga soo boodeen magacyada city, waa naga soo boodeen. Ninka ragga waa ninka magaciisa wato oo is aaminsan. Wadaahiray, oh my God, nin iyo naagba maanta way iga kiintusta because of been baa beerka nooga xashiriseen. Naaga fool xunaa nafta ii keen, iyadoo calool weyn oo fool xun ay waxay ku leedahay qurbleeda cidda boqorada ree hebel, naagta qabiil hebel ugu qurxoon, qabiil dhan bay ku leedahay ugu qurxoon. Heblaayada shidan, yarta shidan, tan ka shidan, tan buuran, tan ka buuran, heblaayada badhoodho. Faaric wuu soo booda, qooq jibiye, raqeye, naaga tume, jeceel abuure, kiin boqor. Iska bali sida hooyadeed. Waxaa laga yaabaa hooyadeed inay xaar ahaa jirtay, hooyadeed inay ur u dhimataa laga yaabaa, hooyadeed inay balaayo eber wax matarta ahayd. Isku filan sida hooyada lagu lahaa. Aad eraygaas ka waran, isku filan sida hooyadeed. Yeah. Waa isku filan sida hooyadeed, isku filan. Magacyada normalka eh maaragtay iskala baxa. For example, heblaayo degan oo kale, heblaayo miisaani oo kale, fahmi waxyaaba noocaasa. Angelina Jolie iskala baxa. Afadaali, bismillah, maxaa waay cadda ka cadde? Exactly, fiiri, cadda ka cadda. Hadda nin ragoo la baxay maxay tahay walaa? Fiiri, cadde ka cadde, caddihii aan kasii cadahay. What do you mean? Marka maxaa waay caddahan aan ka caddaa? Maxaa waay? I don't understand. Cadda ka cadde, please, iska dhaleeda dadka ugu qoray waxaas, wallahi bila of. Caano geel iyo arombo, caano geel hadda waa naanees, caano geel iyo farda fuulo iyo waxyaabahaas oo kale caadi waay. Geel jir iyo geel jire iyo normal, it's normal. Ma aha qof personalkiisa oo ka sheegay, waa qof oo magaci ku dhegay. For example, waa qof oo caadi ah, mafahmi? Tan kale, magaca in lagu bixiyaa fiican, laakiin adi magacaan lahayn iskala soo orda oo been ah haddana oo weliba aan ahayn kaa turjumayn, kaama turjumayn. Yeah, Suleeqay la bixi ayadoo isku duusan. Suleeqa dheer waa isku duusan tahay, ogow hadda waa isku jirtaaba, isku jirto juuni galley jawaan bariis oo la tiiriya umaleysaa oo afka laga sii tolay. Yeah, wallahi bilahi tala alla baaye. Ah, astaqfirullah, wallahi waan iga yaaba aniga markuu gacanaan ii taagay. Yeah, Queen of Abgaal la iskala soo qornaa hadda. Fiiri, atriishada waxaa iskala bixiya Queen of Abgaal, Queen of Abgaal. Abgaal haddaan ahay, macnaha queenkeena eeba la baxdaba oo idaaba queen ah, Queen of Abgaal. Eh, are you sure? Are you sure? Wallahi billahi, queen ree hebel iyo boqoradda ree hebel iyo oo la jecel adoo laguu necbaya reerka aa la jecle iskala bixi nafta. Maxaa been loo sheegay? Familka dhan haddii laguu necbaya laga yaaba, do you know? Quruxleyda familkaa iskala baxay. Yeah, Ilaahayow astar. Yeah, war Boon Xamarow, waxbaro aan ka kari la'naa, waqti ma haystiyey, waqti fiicanan karbaashaa. Boon Xamarow, please. Saleebaanow, ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, i taagantaa sheekada cayma taagno. Nimankiina Saleebaan, ilma adeeryaalow, waa nii ogahay dad aqoon badan baa niigu jiro, waa nii ogahay dad saraakiil baa leedihiin, waa nii ogahay dad shidan baa niigu jiro, dad waxbarta baa niigu jiro. Please, garyaqaan waxbara, iskuul u dira, please. Ceeb maaha. Never too old to learn, never too old to learn. Magaranaysaa walaal, isxaan sameeya, iskuul xog ku geey ninka garyaqaan, ninka la dhahay qasab iskuul ku geeya. Afarta xabo oo Ingiriiska maarata ugu horeyso oo alcimra xataa bara. Walaahi bilaahi, war Maraykana xataa lagu tagay ilaa hadda Swimming pool la garan waa swimming pool lagu lahaa, swimming pool. Muumin magac Soomaali ka dhigay swimming pool. Waan ii baryaynaaye, waan ii baryaynaaye. Saleebaanow, ninkaas afarta xabo oo Ingiriiska soo dhisa ilaa Mrs 9 Million, ninka oo soo dhawa aniga waa faaraxto, aniga inuu dhaho Master 9 Million, xataa master bisoo garan waa aniga Mrs 9 Million. Is he woman or man? We don't know. Shakiyuuna geliyey. Aniga waxaan isdhahay, I think labaduu isku yahay, labeeb inuu yahay laga yaaba, soo mogdi. I think waxaa isdhahay ninkan he is labada inuu yahay labeeb ninkan because of why hadda Habar Gidiray aan isku tagno, xiraabow kaalay kulligiin, ilma adeeryaalo, ninkaas intaan xirxirno baan xoog iskuul ugu tuureyna, saba iskuul ku geynayna ninkaas. War ninka af Soomaali xataa inuu qori aqaana laga yaabay, wallahi bilah mana joogi kariyo. Waa isgaabi markaa hadlaysid, mentally ku hadal normal. Bismillah, maskaxdaada fiiri, hadaa iska dhahdid oo marka dambe hooyadaha wasaa kaa imaanaysa, hooyada adoo ka sheegaysa walaashii hadda kahor ku faknaa kaa imaanaysa damaa baa tahay. Wallahi bilahi talaa, he is too much. Marka Habar Gidiray, I know dad aqoon badan baa leedihiin, saraakiil weliba ilma adeerada Saleebaanow, ilma adeeryaalow, inkastoo dad foofool xun igu jiraan sida Salamanaasleer iyo isagoo kale iyo dad ma fahantay, laakiin dad badan haddana waxaan igu jiro oo kaaliska arag, wiilal handisa miya, gabdho beautiful, adduun waa iska haysatiin, ma fahantay, aaba gaagaabnaatiin. Fahmaysin? Ninkan xoog iskuul aan ku geyno Soomaaliya, ninkan garyaqaan la dhahayo wuxuu u baahan yahay xoog in iskuul lagu geeyo. Inta uu Xamar joogo, walaalayaal, 3 bileef soo xareeya, 3 bileefka ka nashto, xoogaha iska soo dhisa leh, mataqaanaa, wax yar leh iska soo dhiso mami. After 3 months waxaa noqonaya kaaliska arag, waa fiicnaanaysaa. 3 months bisa kugu filan, uma baahnid moora, waa iska soo dhisaysaa. Adduuntiida meeshuu jooga ugu geeya, walaa ugu geeya, meeshuu jooga ugu geeya. Ninka hala qaqabto, hala xirxiro. Ma arki jirno nin qof waalan oo la xirxirayo isbitaalka waalida Doctor Xabeeb xoog lagu geenayo. Garyaqaan waa in xoog lagu geeya iskuul. Joogaa waxna ma barano, maraan joogaa waxna ma barano. Dadka gobolada hadday ka imaadaan Xamar, inta yaray martida ku yina xataa iskuulaad aadaan, asay iyagoo kale xiranay ka noqdaan. Maxaa waaye? Wallah Boon Xamarow wax ma yaqaano, eber waay, aqoontu ka dhintay. Ilaah Boon Xamarow oo kalaan kaa magan galnay. Ilaahow jaahilnimada Boon Xamarow ayaan kaa magan galnay. Ilaahayow aqoon la'aanta Boon Xamarow oo kalaan kaa magan galnay. Ilaahow foolxumada Boon Xamarow oo kalaan kaa magan galnay. Ilaahow reebaadiinimada Boon Xamarow oo kalaan kaa magan galnay. Ilaahow fudaadka Boon Xamarow oo kalaan kaa magan galnay. Bismillah, aamiinta noo raaciya. Inkaar baa nagu dhacday, inkaar baa nagu dhacday, wallaahi billahi taala. Yeah, this is too much crazy wallahi. War ninkii diinka ma dhisno oo maadi kama dhisno, maxay tahay? Ilmo ma soo dhadhalin tolo? Ninka ma dhalmuu ku mashquul manaagay Soomaalida dhalmada lagu dilaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kullu nafsi daaqa fi mood. Ninka garan waay ya dad buu haddana hor fadhiyaa, uu rabaa inuu sheekeeyo, dad buu rabaa inuu la sheekaysto. Waa ninka kulli nafsi daaqa fi mood garan waay bes, dad male ka sheekee, wuu sheekeyna. Ahay nin reer hebelo, saanta la isku dhahaa, nin reer hebel oo laandheere baan ahay. Maxaa laandheere ka tahay? Nafsi daaqta moodaaba garanaynin be, waxaaba garanaynin be. Afarta xaba ugu horeysa, Ilaaha kugu dhaariyay, maadiri kama dhisni, diinina kama dhisnid, intee ka dhisantaha Boon Xamroowo? Jaahilnimo, atooraha jaahilnimada waa inaan kuu bixinaa guddoomiyaha jaahiliinta, walaa guddoomiyaha ururka waxbarasho la'aanta ee jaahiliinta waa in lagu bixiyo. Way adag, bismillah. U gurmada wiilka Soomaaliya, wax soo bara, waxbarta, waxbarta aan barwaaqi gaarnay. Ya wadankii dhan ee Ingiriiska iska lahayba luuqadaas uu ka imaaday, at least 5 years uu soo joogo. Still hankan bismillah.